Fiidnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad iga daawanaysaanba. Waa idaacaddeenii fiidnimo Ubaxle Media 24 idinkana imanaysa xarunteennii magaalada Birmingham. Axad 11-ka bisha shanaad sannadka 2025. Soo dhowaada daawadayaal. Waxaan jecelahay meelaad joogtaanba inaad ku jirtaan diyaargarowgii 18-ka May, maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Idaacaddeena fiidnimo daawadayaal waxaan idinku soo qaadayaa cabashada iyo diidmada ay shacabka reer Somaliland ka muujiyeen calanka xisbiga Waddani ee lagu buufiyey ama lagu rinjiyeeyey madaxtooyadii Jamhuuriyadda Somaliland. Waa taariikhda markii koowaad ee calan xisbi leeyahay intaasoo xisbilxaakimoo ina soo martay aanay mar qudha u quudhin wax aan calanka Somaliland ahayn inuu ka muuqdo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ulakac iyo dhalangedi lagu wado shacabka reer Somaliland sisiyar. Waannu idiin sheegnay walaalayaal, ujeeddada laga leeyahay calanka la leeyahay tawxiidka ha laga baabi'iyo waa sisiyar in la idiin geliyo in maalinba qayb la tirtiro waxaad 34-ka sannadood ku soo tabcayseen. Waa arrin runtii si cilmiyaysan oo dhiibliya oo aqoonaysan oo fikir dheer u baahan inaynu kaga fikirno u baahan oo kaga falcelinno. Ma aha waxaynu sahashan karno in Jamhuuriyadda Somaliland la baabi'iyo oo inta la qaado Muqdisho la geeyo. Ma aha in inta sida alaab la duuduubayo lagu geynayo meel aan raalli ka ahayn, laakiin waxaa la rabaa in maalin walba bool lagu furo, dabeetana adoo cidlo taagan aad is aragto. Runtii waswaas fara badan, werwer fara badan baa shacabka reer Somaliland la soo gudboonaaday. Ceerigaabo magaalada ka shishaysa ee Jiidali la yidhaaho waa arkaysa shalayta farriinta ka imanaysay. Waa wixii aanu mar walba bulshada reer Somaliland uga digaynay aanu lahayn, waar waxa socdaa wax caadiya ma aha walaalayaal. Jiidali shalay waxaa ka soo hadlay beesha Habar Yoonis Muuse Ismaaciil. Waxay sheegeen in ciidankoodii madanigana faramadhnaan ay ka taagan yihiin, cadowgii Jamhuuriyadda Somalilandna halkanuu isku urursanayo, oo aynu ognahay beesha Warsangeli inta hub iyo saanad uga soo degtay dekedda Boosaaso ee lagu soo daldalayo Badhan iyo Cerigaabo duleedkeeda. Dadkii wax iska celin lahaana waa tii maalin hore hubkii laga dhigay. Meelaha kale ee madaniga laga qarameeyey ee maxaa la Boqodharkayn iyo Qorlugdiyana waa arkayseen, iyaguna maalin intaanay ka soo wareegin bay gacmaha taagteen, oo kuwana waa kuwii sheekh ka yaacaa ogeydeen. Waxa dalkii ka socdaa wax shacabka reer Somaliland ciddii damiirle qarannimo doonaysa ay sii eegan karta maaha. Waar xisbi xisbi beddela iyo madaxweyne madaxweyne beddela waynu la soo qabsanno, waynu naqaanay walaalayaal. Waxa ugu badan ee laga caban jirayna waxay ahayduun kii hebel baa yimi oo xaafaddiisa madaxtooyadii gashay. Wax intaa dhaafsiisanaynu ka caban jirnay walaalayaal ma jirin. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland baa maanta isla dumay. Dadkii argagixisada la shaqayn jiray oo dhan baa laynagu soo fasaxay. Maalin dhow waxaad la kulmi doontaan hebel baa la dilay, waa la garan waayey, hebel baa la qarxiyey, waa la garan waayey. Waxaasaa inoo soo socda. Maanta waxay maraysaa in xabad xabad la inooga saaro maxaa la yidhaahdaa qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la rabaa calankiinii Jamhuuriyadda Somaliland in la bedelo oo isaga horta meel hoose la dhigo. Waxaa la rabaa calanka Waddani in maalin horaan idiin sheegay, wallaahi baan madaxtooyada lagu buufinin maalintaan idinku idhi ujeeddada laga leeyahay calankaa la leeyahay tawxiidka ha laga saaro waxa weeyaan in la baabiyo qarannimadii oo calankaa tawxiidkaa lagu ilaalinaye xagga alle lagaga ilaalinayo uu meesha ka baxo. Hadhowna leeyahay waar saddexdan midab maalin walba sida loo sii tuurayo. Waxaan idinku daray sheekada, waxaa arki doontaan iyada oo laydin yidhi calanka Somaliland waa ka Waddani. Way bilaabmatay, waayo anigu waxaan arkaa sida wax u socdaan.
Waxaan arkaa in caqligiinna iyo maskaxdiinna la tirtirayo, istiigad baa la daba wataa, bahashi la odhan jiray wax lagu tirtiri jiray, marba waxbaa laga masaxayaa. Calankii baa tawxiidka laga masaxay, 18 May baa lasoo gaabinaya, maxaa la yidhahdaa, qarannimadii xuduuddii Somaliland baa lasoo gaabinayaa. Nimankaa shuftada ahee huwanta ahee Laascaanood qabsaday cidi ugu tegi mayso, Ceerigaabo hadday doonaan waa la siinayaa. Xuduuddii Somaliland baa wax lagu soo ururinayaa, Oog iyo maxaa la yidhahdaa Garadag ayay sheekadu ku socotaa. Weliba Oog waa laysla soo dhaafayaa sida u qorshaysan. Maanta badheerhka cad ee aan hore inooga dhicin, Udub baa soo xukuntay, xisbigii Udub baa soo xukumay, awooddiisa iyo maxaa la yidhaha muddada dalka haystay aynu ogeyn. Maalin nashqad calanka Udub ka muuqato aynu madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ku aragna ma jirin. Waxaa inooga xigtay Kulmiya oo maalin maynaan arag calankan nashqadan Waddani. Waxay ogeydeen maalintii Cabdirasaaq Khaliif intay ku hagoogteen oo ku dagaal galeen, Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa khaayimun waddankii ugu weynaa ee taariikhda Somaliland soo mara, maalintii baarlamaanka loo dhiibay calankii Waddani buu ku buufiyey. Waa ogti, ilaa iminkana calankii nashqadda kalarku waa ka badani, waa ogtii, lagama bedelin. Maalintuu qabsaday baarlamanka totally wuu bedelay, calankii Waddani buu ka dhigay. Madaxtooyada maantana laga dhigay. War waxaa eeganaysaan wax yar ma aha, waxaa eeganaysaan reer Somalilanoo wax yar ma aha. Xaaladdu way isu soo guraysaa. Maanta ujeeddada laga leeyahay inamadii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku tacadiyayey ee ku diganayey ee lahaa bagaa loo laayey, soo dhoweynta iyo baashiraadda loo samaynayaa wax yar maahe. Waxa weeyaan saraakiisha kale inay ku quus qaataan oo cid Somaliland difaacdaba la waayo, mid walba is yidhaahdo oo berraa lagugu qoslayaa, maxaad naftaada ka halligaysaa? Kii kugu qoslay ee kugu digtay ee cadowga kuu soo raacayna madaxtooyada kaarbad cas loo dhigaya. Marka maxaad naftaada u halligaysaa inuu nin waliba is yidhaahdo ayaa ujeeddada ka dambaysaa, oo dalkan cid difaacda iyo cid u damqata iyo cid ka naxda midna la waayo. Dabeetana markaa intaynu isla jabno lagu kala dareero. Ujeeddada laga leeyahay waa inta. Damiirka iyo dadnimadu ma siiyeen madax dhan oo qaran qabsatay oo madax ummadda Somaliland oo dhan madax u ah in ay ku hor jeesjeesaan oo ku hor xafladeeyaan maxaabiistii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland darteed loo xidhay ee cadowga ugu gacan galay, kuwii lahaa bagaa loo xidhay, kuwii lahaa guba oo toogta, inay maanta guryahooda ku haystaan oo ilaalinayaan oo ay cid walba ka haybad wen yihiin? Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye in saraakiisha dambe maanta inoo joogtaana ay istidhaahdo waar waxaa u dhimanaysaanba ma jirto. Dabeetana dalkan Jamhuuriyadda Somaliland cid difaacda la waayo oo ay inoogu yeedhaan Ugandhiiska Xamar iyo Muqdisho jooga la yidhaha kaale noo kaale. Nacam, inaan ujeeddo kale laga lahayn. Dalkiinni waa la baabiyey reer Somalilaanow. Maantana madaxtooyadiinni baa burush lala marayoo la yidhi waa Waddani, oo Somalilaannimadii iyo calaamadii Somaliland laga tirtirayaa. Hore uma dhicin. 14 sannadood baa Kulmiya joogo, weli kalar inuu Kulmiya leeyahay madaxtooyada laguma arag. 9 sannadood baa Udub ku jirayoo weli laguma arag. Waa wax laga xishoodo, waa wax badheedh ah, waa waxaan waxba la iskaga kiin tirinayn reer Somaliland. Halkaasaa laydinla marayaa. Waa inaad ka dhiidhidaan oo qarannimada u kacdaan, oo qarannimada shay inagaga qaalisani ma jira u kacdaan oo u toostaan. Xafladaha 18 May iyo ororodkan iyo waxan waa jeedin laydinku jeedinayo, dalkiina xagga hoosaa laga furfuraya. 18 May cid inooga laxa jecla badnayd iyo cid inooga qurux badnayd iyo cid inaga qarannimo jecel midna ma jirta reer Somaliland oo dhammaantiin in alla inta Somalilandnimada jecel. Badhidhoqdan iyo ororodkan iyo marba magaalo cararku cararkani waxa weeyaan ujeedooyin kaloo qarsoon baa dalka laga wadaa, waana laydinku jeedinayaa. Dalka u toosa. Madaxtooyadii baa burush la mariyey, baarlamankaa hore loo mariyey. Bal soo eega gudaha aqalka baarlamanka gudihiisa eega, golaha wakiilada gudihiisa eega. Maalintii Cabdirasaaq Khaliif fadhiistay kalarku mariyaa weli jira, kan maanta la mariyeyna waa kankiisii. Ujeeddaa laga leeyahay lagu tirtirayo calaamadihii Somaliland, waana taa calankii laga bilaabay horta tawxiidka ka tirtira.
Maalin dhowna waxaa loo leeyahay saddexdan kalar oo waaba ina daashadeen, maxaynu ku falaynaa dee wax kale u bedelan. Yacni tawxiidkaa Alle ee lagu ilaalinaya baa la rabaa inta marka hore meesha laga saaro, wixii ka dambeeyana in la yidhaho oo maradan yar baynu si kale u dhigno. Dabeetna maalin dhow aragtaan calan kale oo ka babanaya. War qaranka u toosa wixii dhiig lahow oo u kaca oo ilaashada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Saraakiisha ciidanka qarankana waxaanu leenahay, walaalayaal, inta horena idinka naxaysay ee idiin damqanaysay, maanta anigu Cabdiraxmaan ahaan 25-kii Ogost maalintii wax dhaceen ayaan gelin subaxnimadii markaan warka ogaaday, habeennimadii baan diyaarad halkan ka raacay. 28-kii Ogost waxaan la joogay Oog ciidanka qaranka anoo damqanaya, runtii waxa ku dhacayna ka damqaday. Intii soo badbaaday halkaa joogtayna yacni waxaan ugu tegey wax aanan kaga sheekayn karin oo dee yani iyaga laftooda ay sidaa uu uga sheekaynaya kii maxaa la yidhahdaa lahaa laga sii daayay Hargeysa, dee lahaa waa la falay. Yacni waxay yidhahen wax alaala wax nagu dhacay maanaan garanayn. Ciidankii caynkaa ahaa ee aanu damqashada diyaaradda dartood ugu raacay ee aan isiri walaalaha nafta la soo qaybsay aan weliba halkaa la soo joogay, maanta waxaa laga yaabaa inay Somaliland igaga qiimo badan yahay kii lahaa soo eryada, kii lahaa inta hadhena annaga cagta marinayna, kii lahaa maxaa la yidhahdaa bagaa u layseen, kii lahaa inta kuwa qaqabateenna laaya ayaa laga yaabaa inuu igaga qiimo badan yahay Somaliland. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii ay jireen kuwa sidaa idinku diganaya, haddii ay jireen kuwo cadowga idiin soo raacayay, haddii ay jireen kuwo aan eg diirnaxa idinku oolin, inta Somalilandarka idin jecel ee idiin og waxaa nagaga gudbantiine idiin og halka aad noogu jirtaan ayaa fara badan. U dulqaata, tani waynu aragnaa. Ujeeddada kuwa loo baashiraya waxaa la weeye intiinaa saraakiisha ciidanka qaranka inaad tidhaahdaan, war maxaanu u dhimanaynaa mar haddii ka nagu diganaya berrita kuwa yagii asxaabtayada ahaa ee shalay dalka nala difaacayey kii ku diganayay mar hadduu maanta Hargeysa iyo madaxtooyada agteeda nagaga qiimo badan yahay, maxaanu xuduudaha u joognaa oo u dhimanaynaa inaad tidhahdaan baa la doonayaaye. Adkaysta walaalayaal, way isbeddelaysaa taniya, way isbeddelaysaa, iyadaa gacanteeda isku qaawinaysa, waanay qaawan tahay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cire madaxweynaha ka yahay way qaawan tahay haddaanu isdabaqabatayn. Markay isqaawisana wallaahi baynaan maryaha u gelinayna, iyagoo qaawan baynu magaalooyinka dhexdooda eryan doonaa haddii Alla ka dhiga insha Allah. Waayo waxaynu 34 sano kusoo tabcaynay ayay sidaa u gelayaan. Somaliland way guulaysanaysaa. Maalin kastoo adag way ka soo baxday, maalin kasta oo diyaarado iyo cadow loo soo kaxaystay way ka soo baxday. Maantana Cire iyo kooxdiisu nama dumin doonaan haddii Alla ka dhigo. Somaliland oo dhan baa ilaashanaysa. Maanta halkan waxaan uga mahadnaqayaa warkaygan warkii ka horreeyay halkan ka baxay ninkii korneylka ahaa ee igala soo hadlay Yaman ee damqanayay ee damqashadu ka soo hadal siisay. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa Generaal Gringir, warkaagii waa gudbay, reer Somaliland oo dhamna way kugu soo ammaaneen, wayna u qushuuceen damqashada qarankaaga kugu jirta. Daawadayaal, walaalayaal, saaxiibayaal, meel aad iga daawanaysaanba, intaan idinku soo koobaya idaacaddeenna fiidnimo. Qarankii ha la ilaaliyo. Wuxuu marayaa burush in meel walba la mariyo oo qarannimadii la tirtiro. Madaxtooyaday maraysaa, haddii halkaas soo gaadhayna waxba ma hadhin. Qaranka aan ku fara adeegno. Mar kale intaan hawada ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya walaalayaal.